Maxkamad fadhigeedu yahay magaalada Moroto ee gobolka waqooyi ee dalka Uganda ayaa 32 qof oo u dhashay dalka Kenya ku xukuntay mid 20 sano xabsi ah, iyagoo lagu eedeeyey inay haysteen hub sharci darra. 32-ka ruux ee Kenyaanka ayaa waxay ka soo jeedaan degmada Lodwar oo ka tirsan gobolka Turkana, waxaana xukumay garsoore ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la yidhaahdo Colonel Banner Tuhame. Xeerka ciidamada dalka Uganda ayaa waxa keliya uu hubka u ogol yahay ciidamada qalabka sida. Dadkani waxaa laga soo qabtay howlgal laga fuliyey degmada la yidhaahdo Nadunget 8-dii bishani. Deegaankaasi ayaa 50 kilomitir u jira magaalada Moroto, waxaana ciidamadu gacanta ay ku soo dhigeen 31 qori iyo rasaas ay haysteen dadka xoolo dhaqatada ah ee u dhashay qoomiyadda Turkana. Taliyaha guutada saddexaad ee militariga Uganda, General Joseph Bali Kudembe, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo Daily Monitor ee ka soo baxa magaalada Kampala waxa uu ku sheegay in subaxnimadii hore maalintii Sabtidii ay soo qabteen rag Turkana ah oo haystay qoryo, rasaas iyo sidoo kale fallaadhaha la gano. Degmada Turkana ee dalka Kenya iyo gobolka Karamoja ee bariga Uganda ayaa waxay yihiin meelaha hubka la isaga gudbiyo, iyadoo hubka halkaasi ka gudba la gaadhsiiyo dalalka Uganda, Kenya, Suudan ilaa Soomaaliya. Waana hub la aaminsan yahay inuu yahay kaylooda ku kala dhacaan dadka xoolo dhaqatada.